Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadii daawadayaal, waxaan doonayey halkan inaan kala hadlo ninaan saaxiib nahay oo aanan jeclayn caawa inuu ku dhaco suuligaasi uu ku dhacay, islamarkaasina aanan jeclayn aaskiisa iyo qabaaljeexiisa inaan ka qayb qaato, laakiin isagu isa soo dhigay. Ninkaasi oo ah nin muxuu ahaa kaftan yaqaana, nin saxaafadda Somaliland muddo kusoo dhex jiray, nin muxuu ahaa gabayaaya, nin majaajilaysta ah, lana moodayey madaafiicda dadku wada leeyihiin, laakiin caawa iska dhigay laangaab, ayaan doonaya halkan inaan uga jawaabo. Anigu marka u horeysa arrinta reeraha wax laga hadla maaha, oo dee reerka la yidhaha Habar Jeclo waa reer goba, dee waana niman isku tegey oo dee Sambuur iyo Ibraahim Shaxisxaaq iyo marmarna Toljeclaha bay kaxaystaanoo ay Habar Jecle ka dhigaan, laakiin xaggan Hargeysa Axmed Shaxisxaaq ka ah nimankaa ballaadhan ee dee haaf Isaaqa ah weeyaane, dee Isaaqiba inta badan ka yahay. Marka nimanka Maxamed Shaxisxaaqa lagu gudbo anigu meehe, dadka waan kalaaqaan, laakiin nimanka Sambuurka iyo la yidhaa Ibraahim Shaxisxaaq ayaa meesha ku jira, nimankaasoo iska dhigaya sidii waxay laangaab yihiin inay ku tiirsadaan Maxamed Shaxisaaq oo keliya. Waxaan u sheegayaa in reer Shaxisaaqa kale Subeer Awalka ay caayayaan uu yahay mid lamida oo walaalkooda. Sidaa daraaddeed reerkaasi Habar Jeclo isku wada qaadba, laakiin reerka Cali iyo ay ka hadlayaan Maxamed Diriro, Maxamed Shaxisaaq, iyagu waa kuwa isku diraya dadka weeye. Waxaanan leeyahay Cali Dulduul, caawa gudbaad ku dhacday, waxaanad gashay ummad dhan oo sheekh iyo shariifiyo awliyo iyo dad wanaagsan balood ogtahay adiguba ayaad wax ka dhigtay. Anuu odhan maayo, afkayga soo marin maayo. Midda labaad, aad sheegtay in wax horena ay ka nabad galeen, waa sheeka saqajaan waxaagu caawa. Wuunu ka tegay ethicskii saxaafadda iyo kii abwaanada iyo kii wax walba wuu ka tegey, kii sharaftaba wuu ka tegey. Lacag baana halkaa ku gaadhsiisay, lacagta caawa ku gaadhsiisay Subeer Awal waa garaac ayaa atu aad u badan, taasaa markaa kaa saartay adiyo inaad diriirkan kusoo celcelinaya kolba sheergaraynayaba. Waxa maanta idinka saaray tolka waa wax weyn, laakiin waxaan leeyahay reerkaas waa reer sharaf badan. Shirkadda Dahabshiila waa shirkad sharaf badan oo maxay ahayday Somtel shirkado baabuur badan bay bixisay oo dad kala gedisan siisay, maaha tu hoota ah, laakiin waxaad moodaa xalay inay ku sibqatay arrinta Guji ee weeraryahanka ciyaaryahanka gobolka Maroodi Jeex oo ay ku sibqato ilaa imigana dagaalka wado. Waxaanan ogahay anigu in shirkaddu ay Cali Duulduul u yeedhay, afkana u buuxisay, ilaa lacag ay tolkii kaga saartay siisay. Waa lacag anuu weligii ku hadal bu Cali caawa ku hadlay. Waxaa taa soo abaabulay shirkadda Somtel ee Dahabshiil Group. Horta taa ha ogaata nabarkaasi inaanu Cali Duulduul ku dhacayna, cidda soo diratay uu ku dhacayo uu yahay oo Somtel ah. Markaa waxay ka hesho iyadaa leh ummad ballaadhan oo maanta bartankeedii ay degan yihiin oo ugu isticmaal badan oo shaqaalaheedu ku jiro oo dad uu ku jiro. Hadday ka doorato Cali Duuldul iyo afar kaloo saqajaan, iyaday u taallaa. Markaa reerkan lacaayaana dee Somtel siday odhanayaan iyo Dahabshiisha lacagtooda lagu xawaaladaystaba iyagay u taal. Laakiin horta in caawa simikaadhadeedii durbe la daadiyey waan ogahay. Anuu meelaan joogay saddex nin baa kolkiiba iska tuuray simikaadhadii. Marka waxaan leeyahay Cali Duulduul, maxaa ceebta mooskaaga taalmagana kuu geeyey? Macdantiiyo xishoodkiiyo maxaa sharafta kaa maydhay? Marwadaad dhashiyo hooyadaa laga mataalaya, carabkaa maroorsamo ninkii mowqifkaa gale eh reeraha cayidooda ninka gala carabkaa maroorsamo. Cali Duulduulow, waanad gasha caawa, meelaad ka soo noqotaana ma jirto. Shirkadda Somcable waxaan leeyahay innaga hadafkeennu waa uu ka weyn yahay reer iyo qof iyo waxaasi. Waana ka xaal siinaya Cali Duulduul, reerka wacaayina xaal baan ka siinayaa, laakiin shirkadda ayaa laga tashan doonaa. Somtel baa caawa gashay, lacagtana soo bixisay hawshaa. Cali Duulduulla caawa wuu galay, meeluu ka soo noqdana male. Wabilaahi towfiiq. Waxaana leenahay Maxamed Saciid Geediyo Somcable xaal baan ka siinayaa, reerka Subeer Awale uu caayina xaal baan ka siinayaa, reerka Habar Jecle uu sheeganayana xaal baan ka siinayaa. Waxaana leeyahay war wuxuu baabuur iyo shirkadaha hayda kusoo dabaala halkeedii. Wabilaahi towfiiq. Aadan Cabdi Cile, Radio Halgan, Hargeysa.